إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta kitaabka Shuruuxa Macaalimka ee uu qoray Sheekh Mustafa Kaamil, amiirka jamaacada Asaadicuuna Bilxaq. Intiinii dhegeysatay xalaqadii hore, waxaan kaga soo hadalnay in loo baahan yahay islaamku sida uu yahay in dadka loogu sheego, si ay ugu suuro gasho dadku inay haleelaan halka ay joogaan iyo halka loo wado, oo markaa ayagoo calaa cilmin ah ay abbaaraan ama ay u diyaargaroobaan si halkaa u tegi lahaayeen, ama ciddii aan rabinna markaa iyadoo wuxuu u cad yihiin ay ka tagto. Halkii baan kasii wadaynaa. Xalaqadanna waxaan rabnaa inaan bal ku tilmaano dadka ducaadda ah ee mararka qaarkood ay dhici karto inayna xaqa siduu yahay u sheegin, waxyaalaha ku bixin kara qofku inuu xaqa siduu yahay u sheegana, waxyaalaha ku bixin kara iyo arrimo la xiriira geedigaa fog dhammaystirkiisa ayaan rabnaa inaan caawa xalaqadan ku falanqeyno. Waxaa igala qeyb galaya alustaad Cabdirashiid Sheekh Maxamed iyo Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon. Dhammaantiin ka qaybgalayaasha iyo daadayaashaba waxaan leeyahay soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana noo daahfurahaya alakh Bashiir Sheekh Maxamed. Fadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ducaadda waxaa la yidhaahdaa waa dadkii Allah subxaanahu wa tacaala dadka bari lahaa oo xaqa gaarsiin. Wadiifo aad iyo aad u weyn wey, aad iyo aad u culus. Ujeeddada loogu talagalay waxaa weye in dadka ay ka raraan jaahiliyada oo islaam ay geeyaan. Wadiifo kaleba ay leeyihiin baa lama arko. Rasuul walboo lasoo diro waxaa loo soo diri jiray dadka markay jaahiliyada ugu dareed, meesha ugu xumayd ay marayso. Markaasuu wuxuu isku dayayaa inuu dadkaa ka saaro meesha ay joogaan, ka saaro oo meeshaas Ilaahay uu usoo diray inuu gaarsiiyo. Marka qofkii iskhiyaameynayo oo waxyaaba yar isku khiyaam isagay jirtaa, laakiin xaqiiqda waxaa weeye sideeda dacwo aanan ku dhisnayn jaahiliyadan in laga leexdo, dadka laga saaro oo nidaamka islaamka cajaa'ibka loo saaro, daaciga aan ku fikirayn daaciba ma ahaba. Waa noqdo horta huwa awalan asaasi ah. Midda kale waxaa weeye arrintan yani Alla wuxuu waafajiyey ficlan, waafajin baan dhihi karnaa, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dhiibay in Sayid Qutb arrintan aad iyo aad u sharxo. Ardaygiisii Sheekh Mustafa Kaamil oo kitaabkan sharxay aad iyo aad buu arrinta u waadixiyey, sababtoo ah waa nuxurka diinta. Dad badan baa nacab, dad badan baa ka qayliyey, dad badan baa, laakiin dadkaas waa bani aadam haziil oo shalay la abuuray, berrina rabbigood u noqonayo. Xaqan laakiin waa asiil Alle xaggiisu ka yimi. Sidii rususha Ilaahay ay dadka u gaarsiin jireen in loo gaarsiiyo waa laga maarmaan. Sidaa awgeed xaqiiqadii waxaa weye dadka waanta waxay ku nool yihiin waa jaahiliyo, islaamna shaqa kuma le. Sideeda islaamku waxaa weeye war yaa ka taliya meeshaan oo sultada awoodda iskale kaala dhulka Ilahay baa abuurtay, dadkiina Alla abuurtay. Horta wax kale maxaaba soo geliyay meesha? Rabbi waaxidaa jooga, waxa kaloo dhanna waa cabiid. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala: ina Allaha laa yakfir an yushraka bih. Sida Ilahay shirkaa u nacayo oo qofkii camalkiisa intaa ila eg shirka ila wadaajiya uu yiri taraktuhu wa shirkuhu, yuu Ilaahay subxaana wa tacaala islaamkiisa iyo diintiisa intaa ilaga ninka ku darana waa looga tegaya. Islaamkii wuu ka saaray, wuu wasakheeyey. Macnaha Ilaahay keliya diintaa iskale. Marka yaa ka taliya sultada ka talisa halkan? Xaakim yaa ka caalamka? Waa Alla keliya. Sultada awoodaan Alla iskale waa ko. Midda kale diintiisaana sarreyso, acla ah oo Alla xaggiisa ka timi. Midda kale shareecadiisa ah shareecada yani lagu dhaqmayo oo in lagu dhaqmo laga maarmaan. Sidaas haddii dadka ay yihiin ama sidaas lagu dhaqmayo waa islaamkii. Yaa sheegan kara caalamka hal meel iyo hal qolo Oo diinta Ilaahay subxana wa tacaala saa u soo baxday ma jirto. Maxaa la isu indhatiraya marka? Dadka wadcigii jaahiliga ahaa oo ambiyada loo soo diri jiray yaa maanta lagu noolyahay. Ducaadana meeshii baa la rabaa inay ka bilaabaan. Alle qur'aankiisa wuxuu ku leeyahy subxana wa tacaala: bal naqdifu bilxaqi cala albaatil fayadmagu faidaa huwa zaahiq. Tacbiirkaas adag oo fayadmagu yuu Ilahay isticmaalaya subxana wa tacala. Wax loo kaadinayo lama arko, sababtoo ah waa wax gaalnimo iyo shirki iyo quran ku dhisan. Alle xaggiisa wixii ka yimid ka yimaada in wax kale u eegaba qofka maba ahaba. Sidaa awgeed inay dadka ducaadda ah arrintaas aad iyo aad u kala saaraan oo ay kala gartaano ayna isku qasin waa daruuri wey. Haddaba ducaadda rasmiga ah oo xaqiiqda dadka u sheegaysa waxaa weeye, maxaa ku bixinaya inay dhibkaasoo dhan u maraan? Dad badan baa maanta waxay isaga aaminsan yihiin iyaga oo xaqi inuu sidaas yahay, iyaga waxay isleeyihiin dhib iyo shadiid kaa soo gaarin, waana dad mantiqiyiin oo caqligooda ka shaqaysiiyeen. Laakiin maanta ninka raba inuu kitaabka Ilaahay iyo nusuustii inuu leexsho oo dadka hawadooda iyo ama xukuumad ha ahaato ama shicib ha ahaato inuu wax macquul u sheego, kaas waxaa weeye ficlan yani daaci ma ah. Waa sidaa hore usoo sheegnay, jidkuu dadka ka leexinaya. Daacida rasmiga ah arrintaa wuu u istaagayaa, waa raa'id, wuxuu isu arkaa ninkii dadkan badbaadin lahaa isu arka. Laba mid buu raadinaya bas: imaa inuu hawshii Ilaahay subxaana u diray uu guto, dhib kastaa ka soo gaaro, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cudur tiro. Lacal yani aayaddii waatay ahayd macdiratan ilaa rabbikum walacalahum yattaquun. Dadkiina Ilaahay subxana wa ku anfacaya, Allana subxaana wa tacaala uu kaaga raali noqonaya, waa ku badbaadaysa marka.
Sheekha wuxuu leeyahay oon ku darayaa warkii walaalkay ku darayaa, haziimada ama qofku hadduu jabo ruuxiyan oo u jabo oo haziima ku dhacdo amaama niduum albashariya, bani aadamka nudumay degsadeen waa aragtay, hadday kula weynaadaan nudum bani aadam degsaday ood adigii aada istiraahdo war meeshaan ma ka hadli kartaa, daatahaa saddun can sabiili illah. Arrintaasaa waxay tahay Ilaahay dariiqiisiyood goysay. Maxaa yeelay adigu maxaad markaa kadib sheegi kartaa? Haziimaaba kugu dhacday, waa tagtay. Sidoo kale manaahij albashariya hadday kula weynaato oo manaahijta bani aadamka ay kula weynaadaan, waxaa weeye adigana haziim waxaa kula sadun can sabiili illah. Walidalika waxaa la rabaa qof kasta oo muslima amaama nudumi albashariya markau joogo inuu casiiz yahay, inuu isticlaa, inuu fakri iyo faan. Muxuu ku faanayaa? Ilahay diintiisa inuu haysto. Waa qof maantay alxamdu lilahi joogo oo arkaya waxa la siiyey wax ka fiican inaysan jirin, wax ka sarreeya inaysan jirin, wax ka qiimo badan inaysan jirin. Walidaalika qofka muslimka oo daaciga ah weliba bidaat waxaa la rabaa inuuna ka xishoonin ama uusan ka khajilin inuu islaamkii xaqiiqadiisii dadkii u gudbiyo. War maxaa ka xishoonaysaa? Diintii Ilaahay iyo risaaladii Ilaahay iyo mowqiful ambiyaa aba lagu joojiyey. Waxay ahayd inaad isku aragto inaad ummadda dhan ka sarrayso, bani aadamka o dhan ba inaad ka sarrayso, wa ficlan waa ka sarraysaa, Ilaha kaa sara mariyey subxaana wa tacaala. Qofka hadduusan sidaa sarraysa uusan isku arag oo wixiisa inuu qarqariyo ama uusan meelaha qaarkood ka sheegin ama uu la gambado ay arrinta gaarsiiso, qofkaas waa qofka Ilaahay ka bedel qaadanayo. Ilaahay qofka uu ka bedel qaadanayo, dadka uu ka bedel qaadanayo ama qadiyadan ku fashilmayo waa dadkaas wey. Qofka muslimka ah oo daaciga ah wax uu ka khajilo mataalo in Ilaahay xukumka min axkaamihi kamida ou ka xishooda u yihahdo alla ile maanta ma sheegi kartid. War ma dadka anaa dhihi kartaa war Ilaahay kitaabkiisa uguma xukum tagtaane, diin ma haysataane, xagga taga maantay? Nin waxaa dhihi kara keliya Ilaahay oo agtiisa ka wen yahay, diinta Ilaahay ay la weyn tahay, wax qiimo badan haysta, ninkaasaa dhihi kara. Xaqiidadii iyo islaamka siday ahayd qof u sheegi kara, tasawurka islaamka siday u sheegi kara, jaahiliyadda iyo qurunkeeda caqadiga ah iyo qurunkeeda nudumta iyo qurunkeeda akhlaaq qof sheegi karo sidaa u caddayn kara, waxaa weye waa qof muslim ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu cizeeyey, inuu Ilaahay karaameeyey keliya garanaya wey. Walidaalika waxaan arkaynaa maantay Dad badan oo culummada kamida inay maantay aysan sheegaynin xaqaa'iqda diintu ay ama ka noolaan lahayd ama ka dhiman lahayd aysan sheegaynin, oo qofkaa la dhihi lahaa diinta Ilaahay waa haystaa xaqiiqadeeda. Waxaa weeye diinta Ilaahay waa diin kulli ah waay, caqiidatan, cibaadatan, shariicatan, nidaaman. Qofku waa inuu qaata wixii akhtaa oo ku gafo oo dunuub ah waa goonideed wey, sida bashar oo kalea loola xisaabtama, laakiin diintii Ilaahay oo kaamila waa inuu gudbiyaa. Marka inuu khajalo oo xishoodo waxay keenaysaa waxa uu sheeganaya risaaladaas ahl uma ahan, adar xagga ka fadhiiso, ahl uma ahan xaggiisa. Haddii qola khajilayso oo qola xishoonayso oo qola gambanayso, waa qolada aan xaqa Ilaahay haysan subxaana wa tacaala. Gaaladay aheed qofkii gaal ah ama gaal raaca ama gaal nidaamkiisa raaca ayay tahay inuu xishoodo oo uu gambado. Maxaa yeele waxuu ku faanaba maanta maysto, waxuu la soo hortag waa qof Ilaahay ka hor yimid subxaana wa tacaala, oo Ilaahay waxuu abuuray ka hor yimid. Walidaalika waa in arrintaas caddaato oo waadix noqoto. Dadka qofka u naxariisanaya ama Ilaahay ka xishoonaya ama Ilaahay inuu mathalo rabo waa qofka dadka xaqa u sheega kamaa huwa u sheega. Dadka maantay cudurku meeshuu ku jiro waa qofka boogtaas taabtay, qofkaasaa dadka u naxariistay oo muxuu ahaa maaragtay qofkaas ayaa wuxuu yahay qofka keliya oo dadka badbaadinaya. Haddii arrintaa la waayo waxaa weeye waa diin la-aan, waxaana weeye waa jab, waa haziimo, waa iftiraa cala Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Meeshaas way meesha ay dadka yani ducaaddu way badan yihiin maantay, diin baan fidinaynaa, laakiin meesha lagu kala tegay qofna waa qof islaamkan u arka sidii xaqiiqadiisu ahayd manhaj rabbaani ah ee allihii casiiska ahay qadiirka ahaa uu soo dejiyey, bini aadankan ducafada ah ee aan isku filnayn inuu ku badbaadiyo adduunyadana nolol qiimale ay kula noolaadaan, aakharana ay raalli ahaanshihiisii ku gaaraan, qof haysta oo dadkii wax wanaagsan u wada markuu isu arko, dee wuxuu la gabadaa meesha ma yaalaan. Laakiin ducaadda qaarkeed markii ay guda ahaan u jabaan oo qofku islaamkiisii uu la xishoodo ee uu damco inuu uga raadiyo wanaag nudumta maanta jirta ee jaahiliga ah iyo dhaqamadoodii, amaba uu isku dayo dadka markuu rabo inuu diintii u sheego inuu diinta ugu xiro nudumtaasay waafaqsan taha oo halkaasay kaga eg taha oo halkaasuu waxaas la qabaa, waa meesha ay ka imaanayso inay dadku ku wareeraan, dabadeedna ay la qurux badnaatada nidaamkii jaahiliga ahaa ee ahayd in laga saaro. Cabdirashiid, maxaa ku daraysa?
Xeeraan ku darila meesha. Macnaha Ilahay wuxuu leeyay: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Macnaha sideedaba haddaad aad qof kale adoo tixgelinaya xaqii aad ka gambato, waxaa weeye Ilaahay kuuma muuqdo, qofkaasaa kuu muuqdood qiimaysa.
Sida macnaha walaalahay ay soo sheegeen, runtii waxaa weeye waxaan dadka ugu yeeraynaa macnaha waa xaqii oo barxla. Marka maadaama xaqii iyo macnaha baatilka isla socon karin, suurtagal ma tahay in dadka ducaadda ay macnaha tilaab la jaan qaadaan muxuu ahaa jaahiliyadda? Midaasuu macnaha maarata Sayid Qutb raxmatullahi aleyh uu macnaha aad iyo aad u qeexay si suurtagal ma aha, maadaama aan u sacyinaynaba in macnaha waxaa weeye jaahiliyadda intii la zuuliyo islaamka lagu bedelayo, wax isla socon karo isla jaan qaadi kara maaha. Laakiin haddii qofku saa uu ku fikiro ama dad ducaad saa ku fikiraan, macnihi waxaa weeye waa awal haziima fi ariiq, yani macnaha talaabta ugu horreysa macnaha qofka bariiqda wey. Waxaan saan sheegnay mataqaana islaamku wuxuu u yimid ba jaahiliyan inuu zuuliyo, oo ducaadda wadiifada koowaad laga rabo macnaha waxaa weeye ixlaal tasawuraat alislaamiya maxal aljaahiliya, yani macnaha aragtida islaamka iyo dhaqanka islaamka iyo macnaha akhlaaqda islaamka in macnaha waxaa weeye la dejiyo meeshii jaahiliyada. Marka sidaas daraaddeed baa macnaha waxaan arkaynaa dadkaas horta macnaha khadkay ka baxeen. Midda macnaha kaloo iyadana muhiimka waxaa weeye in loo mujaamaleeyo macnaha jaahiliyadda oo macnaha waxaa weeye la weyneeyayo, macnaha waxaa weeye in macnaha sharciya in la siiyo, in macnaha sharciya inay wujuudkan ku leedahay. Ilahina wuxuu leeyahay mataqaana macnaha waqul jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Haddiiba xaq u yimaado baatilku inuu zuulo wey. Marka dadka macnaha raba waxaan macnaha siduu akhuuna Bashiir uu ka soo sheegay macnaha dimuqraadiya ishtiraakiya macnaha maarata islaamka in isku garbadaa, runtii macnaha horta waa dad aan ehel u ahayn dacwada Ilahay inay gutaan. Marka maxaan rabnaa dadka ducaadda ah waxaa laga maarmaana Inay laba arrimoodba mataqaana waxaa weeye indhaha ay ku hayaan, maadaama xaqa ay u istaageen. Horta xaqa waa inay iyaga macnaha ku sugnaadaan, oysan marnaba macnaha simbiraxasha yeelana. Maxaa yeele waa midda waa tilaabta koowaada laga rabo qofka mataqaana maarata, yani yuthabitu Allahu aladiina aamanu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wal aakhira. Macnaha inuu qofka xaqi uu ku sugan yahay waxay macnaha u suurtagelinaysaa inuu xaqi dadka u sheego. Midda labaad, inuu dareemo macnaha isticlaa iimaan Ilahi subxana watacala inuu ku galadaystay iimaan weyn oo mataqaanaa uusan dadka bani aadamka o dhan uusan ujeedinba, laakiin Ilahay wuu u jeedaa. Sidaa daraaddeed macnaha dadka meesha ay ku sii yani hoobanayaan oo macnaha maarata haadaanta ayuu rabaa inuu ka badbaadiyo. Marka hadduusan qofka isticlaagaas u dareensanayn ama xaqii uusan ku sugnayn, horta macnaha ehel umaha maarata dacwadii inuu macnaha gutaayo. Midaas waxaan ku sii dari lahaa oo macnaha aan ku soo gabagabayn lahaa madalkeen, xaqan macnaha waxaa sheegi kara qof macnaha xaqi ku macnaha horta fahmay kuna sugan, yaqiinna macnaha rumaysan Ilaahi subxaana watacala inuu yahay huwa alcaliyu alkabiir, oo cid kaleento is weyneyn uusan jirin. Hadduu qofka cid kale weyneyne, macnaheeda waxaa weye sida walaal soo sheegeen, ehel umaha dacwada inuu guto waxaa waye inuu iska fadhiisto wey, oo macnaha hawshan uusan macnaha gelin. Maxaa yeelay hawshan waxaa geli kara keliya saan soo sheegnay aladiina yubaliquuna risaalaat illahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Marka waxaan dadka rabnaa inaan dhahno, annaga waxaan idinkugu yeeraynaa macnaha waa xaq macnaha barxla wanaagiinaan jecelnahay, inaad Ilaahay subxaana watacaala soo raacdaan baan macnaha jecelnahay. Marka in dadka macnaha maarata waxaa wax idin hohaasinay oo macnaha wax idin maldahayo inaad ku dagantaan lama rabe. Waxaa wanaagsan inaad macnaha intay goori gooro tahay xaqi inaad macnaha waxaa weye u dhega nuglaataan, soo raacdaan. Billahi towfiiq.
Jazaakum Allahu khayran. Haddii aan gabagabadii muxuu ahaa mowduucii ahaa Nuqla Baciida oo ahaa geediga fog haddaan soo ururino, macnaheedu waxa weeye maantay qof kasta cid is-andhitiraysa ayaday u taalla ama dana gaara ku leh, laakiin dadku way u jeedaan waxa ay ku nool yihiin, hadday noqoto aragti ahaan, hadday noqoto akhlaaq ahaan, hadday noqoto dhaqan iyo nidaam ahaan, yacni burbur iyo baaba iyo waxaa weeye waxaan bini aadanka laa'iq u ahayn. Islaamka hawshiisu waxa weeye in uu dadka halkaa ka qaado oo uu gaarsiiyo cadligii islaamka iyo nuurkii islaamka iyo naxariistii islaamka. Dadka hawshaasi u taallana waa dadka ducaadda ah. Sida keliya wax ku qaban karaanna waa inay marka hore xaqa u cadyahay, dabadeedna dadka xaqa u caddeeyaan, ayagoo markaa ku dheehahaya naxariis iyo waxaa weeye dulqaad iyo ayagoo dadka khayr la jecel oo aan dan kale ka lahayn, wixii ka soo gaarana inay ku sabraan, iyo in ay noqdaan dad xaqu la wen yahay oo aan hoos u soo eegin amaan hoos ugu soo guryo noqon inay jaahiliyada la saan qaadaan ama heshiisye la galaan, sababtoo taasi waxay wiiqaysaa wixii islaamku u yimid iyo hawshii ayaga loo diray. Sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay, war islaamka xaqiiqiga ha loo soo noqdo inta goori goortay. Qof walbana wuxuu fursad haystaa inta naftu ay kalxamihiisa ku jirto. Mar haddii laysu yimaado waxba tari mayso wixii markaas kuu baxa. Intaasaan ku soo gabagabaynaynaa fasalkii Nuqla Baciida. Waxaan idin leenahay daawadayaal, waa mar kale iyo haddii Ilaahay nagu kulmiyo barnaamijkan oo kalea. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.